Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codkan uu ku dheggan yahay. Waa sidee mariyo ayay ku dhici kardhaa ilaa xaaladda arrintu ay taagan tahay xagga maamullada shacbigu ku fidsan yahay waa la soconnaaye. Waxaan u malaynayaa dhowdhowda inaysan ka dhaadhacaynin qofka dhoohan oo dhegaha eberka ah. Waxaa runtii qalad kale oo aad iyo aad u weyn aad ka garanaysaan markii aad rabto inaad wax karsato, saddex dhardhaar baad soo dhiganaysaa, ama kirli saar ama digsi saar ama wixii ayaga la mid ah oo bira ah. Maadaama dalku uu yahay mid heshiis sharcigiisa lagu wada yahay ee bulshadu ay ka wada xidhiidhsan tahayna, safar walboo la galay wixii lagala soo kulmay waa in sharci dejinta dalka ay la socdaan, ay og yihiin, isla markaasna lacagta laga qaaday shacabka oo canshuurta ah meel munaasab ah oo faa'iido ay ugu jirto ee qof keliya dantiisa aysan ahayn waa inay ahaataa. Sharcigay baarlamaanka loo abuuray cid uu wax la socodsiinayay ma lahayn. Afkooda ayayna waxay ka sheegeen ayagoo dhaartay, Ilaahay horti ku dhaartay, rag iyo dumarah, ayagoo dastuurkii ummaddu ku wada heshiisay Soomaaliyeed ee meel ay isla dhigeen, keligii intuu meel u fadhiistay inuu qorshaystay qodobo asaga u gaar ah oo uusan xaq u lahayn, maadaama dalku federaal yahay, inuu keligii waxuu rabo ay u ansixiyaan, saldhiggeedana uu u raacayo ay tahay: kow, cabsi; labo, lacag; saddex, qabyaalad. Adduun iyo aakhiro, adduunkii baa la arkaa.
Aakhiro marka meel bay iska dhigeen dadka sidaas wax u saxeexaa, laakiin xisaabta sugaysaahay maalinta ay gartaan kama gaaraan. Ilaahay baa ilaa nin walbaba hortegayaaye. Walaalayaal, waxaad og tihiin wakhti in laysku doorto. Waxa aan la soconnaa marka hore baarlamaanka in laysu keeno, ayadoo dhaqanka iyo culimmada loo xilsaarayo. Markii laysu keeno in kow madaxweynaha la doorto. Laba dariiq baa jira oo marna madaxweynahana gaar loo dooranayo, marna ra'iisul wasaaraha gaar loo dooranayo si golihiisa wasiirada uu u soo dhisto. Iyo qodobka saddexaad oo ah dhardhaarka garsoorka. Saddexdaas dhardhaar ayaa dalku ku socdaa. Marka mar haddii ay sidaa tahay, madaxweynuhu xukunka wakhtigii uu qabtay iyo wakhtigii uu ka degayo way qoran tahay. Asagaa la soo doortay ee baarlamaan iyo maamul toonana xilka uma kordhin karo. Haddii baarlamaanku nidaamkaa ku dhaqmana, nidaam jira ma ahan, waa huf iyo halaan jirin. Hadduu maamulada u kordhiyana waa huf iyo halaan jirin. Waana dhaqan xumo iyo nidaam darro iyo anaa idhi iyo kallif awoodeed oo ummadda cilmiga leh aad u cilmi dheer ma ahane, shacabka maatadu aysan garanaynin ee lagu jajuubayo. Waana ognahay war la qabaa xiise ma lehe, waa sharci darro laga soo xambaaray Bariga Dhexe, isla markiisna cadowga adduunyada jiraahi ciddii ay ka helaan tunjileec inay ku karbaashaan mar walbaba waxa ay rabaan fikraddeeda. Waxa weeye wax ka jira ma jiraan heshiiskii haddeer lugahana aan lahayn, dabadana aan lahayn, madaxana aan lahayn, laakiin calool meel iska fadhida uu yahay, kama u soconayo dalka. Waxaan sheegayaa qof dembi galay towba Ilaahay u furan, waayo waa qof bini aadanah, aadanna Ilaahay ayuu baryey. Ilaahayna towbaddiisii waa ka aqbalay, laakiin shardi waxaa looga dhigay.
Wax lagu amray inuu sameeyo iyo wax laga nahyiyey oo yidhi ha samaynin miduu raaco. Malaa'igta midaan ka mid ahayn ee Ibliisana uu Ilaahay yidhi aniga cadow buu ii yahaye, idinkana waa cadow buu inii yahaye, ka digtoonaada. Islana degta oo ka degta halkan dad dembi galay ma ay joogaani. Adduunka isla taga, dhulka isla taga, nin walbaba xaaladdiisa marka ay dhammaato anigay agtayda ka qararan tahay, ka go'san tahay. Maalinna looguma daraayo, maalinna lagama goynayo. Hadhowna waa xisaab saad wixii u fuliseen. Dhibaatada waddanka hadda ka taagan baarlamaanku sabab buu u ahaa, waa kow, asagaa kow ah, ilaa asagaa doortay Xasan Shiikhe. Markii horena waxaa soo tabantaabiyey oo dhisay oo qaabiyey oo kobciyey oo boodboodsiiyey waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Markii sidii ay rabeen ay doonayeen markii dambe ay ka waayeen asagana markaas lagu soo jeestay Xasan Sheekh Maxamuud, asagana waa la amrayey oo waxaa amraayey caqliga isaga uu leeyahay iyo waxa uu xambaarsan yahay jacaylka asaga ku lamaan ee qalbiga ah. Yuu wuxuu ku yidhi hoo bariidka nin walbaba. Saddex nooc oo kharaar oo dacar ah yaa markii la doortay uu go'aan ka gaaray. Isla markaa go'aan isagoo ka gaaray yaa wuxuu ku awrkacsado ka reebtay oo dangaar ah uu ka leeyahay si uu ugu adeegto ay ugu soo gabraaraan. Yuu wuxuu u dhiibay qaansadii iyo fallaartii oo uu yidhi soo ugaar, dadkaas kalena ha arkeen in hawl lagu diray. Waxaan sheegayaa tallaabada ay Saciid Cabdullaahi Deni ay qaadeen iyo Axmed Madoobe markii hore qaladkii ay suubiyeen oo nin walbaba ay u caddahay, faraha waxaa looga qaaday inay xilalka iska haystaan. Waa khayaanada dhacday, waa sirta dhacday. Horay baana ugu sheegnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan nidhi dhagaha dhukayo dhukayo, adaa wax maqli doone. Tii aanu sheegaynay ayaa cirka isku shareertay, ayaa meel walba laga wada maqlay.
Dalku Soomaaliyeed qarannimadiisu halista ay ku jirto oo dowladnimadii oo dhan ay noqotay haad geed waayey. Waxa weeye Farmaajo dadka uu ka soo jeedo oo rag iyo dumar inta maanta nool waa ay la socdaan magac, haybad, karaamo, qiime, derajo ayuu dalka uga tegey. Wax walbaba inuu wanaajiyey sidaan ugu sheegay nin kasta ee Soomaaliyeed, wax walbaba daacadda in laga sheego, waayo daacadda waa runta iyo beenta waa kuwa dhiga meeleeya, yaa naar gelaya, yaa janno gelaya. Waayo Ilaahay muxuu yidhi? Naclatullah cala alkaadibiin. Beenaalayaalka nacaladii Rabbi baa ku taalla, macnaha waa u fogeeyaa Ilaahay. Wax allaale waxa aad sheegayso markaad markhaati kacayso, bal cid kale iska dhaafe, adiga naftaada iqraar markaad suubiso, Ilaahay agtiisa darajaad ka leedahay. Waayo war dembigaas waa galay, run inaad u sheegto waa faa'iido. Waxa ku xiga waa hooyadaa iyo aabbahaa iyo carruurtaada. Qofkii dembiga siduu u galo waa inaad caddaysaa. Wixii xaqdarro lagu cunay, wixii aan ka baxsanayn ninka mushaarkiisa ee aad og tahayna, hadduu guryaha dhex seexan, hadduu cunto yahay ha cunin, hadduu lacag yahay ha qaadan. Maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka imaanaya? Mara la soo xaday ama surwaal la soo xaday ama shay la soo xaday, war ma lagu tukan karaa? War gacmaha korba loo taagi karaayoo Ilaahay ma la baryi karaa? Nin waxa uu cunayo iyo naagta uu soo guursaday iyo guriga uu joogo iyo beerta miraheeda uu cunayo xaaraanay tahay, ma socone? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo celin waayeyna xaqdarradiibaa aad iyo aad iyo aad u badatay. Middaasaana keenaysa mushaar dowladeed saro iyo guryo iyo adduun lagama dhisi karo. Been waaye. Saro iyo adduun canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa laga dhisi karaa, dowlad baana dhista. Laakiin qof dowladda u shaqaynaya waddanka gudihiisa uu mas-uulka ka yahay kama u dhisi karo guri, awooddiisa ma laha. Waayo wuxuu cunuu rabaa. Marka cunto iyo guri la dhiso, mushaar ma wada la ekaado. Waxaan marka hadalkaygii qodobkan ku soo aruurinayaa, annaga ayaa maanta doonayna. Soomaalidu waxay tiradaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe dembigay galeen waa og yihiin. Annagaana nidhi haya xukunka, ku dheganaada xukunka, yaan lagu cayaarin shacabka dalka, yaa meel baas loo wadin. Sharcigii oo dhan baa la burburiyey, celiya. Annagaa nidhi, welina waa sida aan u niri weeye. Dadka uu ka dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waaligii uu sheegay qiimihiisa, darajadiisa, habkiisa. Ilaahay baa kor u qaaday, Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa ka dhigay ulul albaab, nin caqliga u saaxiibka ah, isaga iyo Fahad Daahir iyo dhammaan Wax allaale wixii wasaare la shaqaynayey, raggii la shaqaynayay aad iyo aad u fiicna oo u keenay Xasan Cali Khayre, dowlad cajiibay ahayd intaan la dhabqin, intaan la qasin. Qodobka ugu dambeeya, sidaad la socotaan, ninku markuu diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wax ka yaqaano, xalaal quudato ayuu noqdaa. Habeenkii ma gudo hadduusan dugaag ahayn. Markuu meel aadayo oo uu baxayo, mar walbaba sida qorraxdu u soo baxdo u iftiimaysa ayuu wax walbaba caddeeyaa, wax walba bannaankuu soo dhigaa. Qof diinta Nebi Maxamed ku dhaqanaya oo wax walbaba bannaanka soo dhigayana, marka laga soo kaco culimaa'udiinka runtii wada dadaala, runtii runta wax walbaba ka sheega, balaayaa hortaagani niyad fiican ayagoo haya, cabsi cabsi meelo ay uga laalaabtaan waa jiraa, laakiin cabsi Ilaahay baa leh. Sidii gabadhii la yidhi oo cunugeedii hadda ay dhashay ku yidhi, "Hooyo, isku tuur, waa markaagiiye aangallo," iyaduna asaga ay u naxday, ilaa waa ilmihii ay dhashay haddeere, laakiin laga hadalsiiyey. Culimmadu inaysan ka cabsan ee wax walbaba afka ay ka sheegaan, taasaa u faa'iide ah. Laba jeerna ma dhimanayaan, hal mar uunbay dhimanayaan. Ballantii Ilaahay baana hortaalloy og yihiin. Mar haddii mawdku sugayo oo qofku uu dhimanayana, ama 100 sano joog ama 2 maalmood joog, adeer, waa isku mid. Khayru khalqullaahi Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa la xareeyey. Waxa weeye ninka dowladda soo dhex galay ee wax walbaba caddaynaya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax walbaba sida ay tahay uga hadlay. Shalayna magaalada Xamar asaga iyo Xasan Daahir Aweys ay ka xoreeyeen qabqablayaalkii dagaalka, oo anigu markaas aanan la yaabaynin, waa hadduu Cumar Finish ahaa iyo hadduu Muuse Suudi ahaa iyo kuwii kaloo iyagana joogay, lama yaabaynin, waayo waxay ahayd in ay ka ilaashadaan baylahda dhulka ay joogaan, waana xaq. Laakiin intay jeclaadeen ayaysan oggolayn haddaan la khasbin xukunka inay ka degaan. Xasan Daahir Aweys oo nolol aan ku ogahay iyo Sheekh Shariif ayaa cagta cagta u saaray ee ka saaroo ka bixiyey. Ilaa haddeerna dowladda qofka keliya ee daacadda ka sheegaya ee soo maray madaxweynenimo waa asaga. Ninku markuu diinta yaqaana qabiil uma u hiiliyo, qabyaalad kama u shaqeeyo. Waxa uu ka shaqeeyaa waxa weeye amarka Ilaahay, wixii la faray, dariiqa saxa ah oo ummadoo dhan baa qofka isugu mid ah. Waxaanad ka garataa dadka uu soo doorto qofka saasii. Dad horay khalad u galay oo soo toosay oo aad iyo aad u fiicnaaday ayagana waa jiraan. Waana wakhtigii Sheekh Shariif xilal dad soo qabtay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxa uu sheegaya oo dhan isagoo baarlamaanka ka tirsan waa run, waa dhab, waa lilaahi, waa sax. Soomaalidu waxay tidhahdaa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xaaje haddaan sidii dabacari loo faydin, waa annagoo isyeelyeelayna. Marka laguma fayoobaanayo markii runta laga leexdo. Asagaana haddana afkiisa ka yidhi oo caddeeyey ninka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khaa'in ma aha, tuug ma aha, dalka waxba kama u xadaayo. Asaga oo jooga oo mucaaradka ka tirsan ayuu mucaaradka u sheegay, waa u dhowruu yidhi dalka hantidiisii. Asagaa Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa asagaa abaalkiisa ka helaya. Shalayto markii lagu canaananayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii la bixinayeyna, runtaa iniin sheegay markii hore ayaan ku soo celinayaa, ina Cabdirashiid, ina Cabdirashiid, ina Cabdirashiid ayaa u sabab ahaa. Qalad asaga uu galay waaye. Xilkana waxaa loogu roorayey oo mar walbaba loogu dhiibayey waa laba waxyaabood. Mid waxaa weeye, Allaha u naxariiste eh, aabbihiis oo aan la helaynin asaga camal siduu meel walbaba uga dhisnaa darteed baa loogu dhiibay xilka, oo waa ina Cabdirashiid ayuu ku qaatay. Hase yeeshee dhaqankii aabbihii ma lahayn. Qodobka kalena tunjileec baa laga arkay in uusan ku falfalacsanayn dowladnimada ee dadka wax aruursiga jecel iyo hoos xamxamta ayuu ka mid yahay. Beenna ma ahan, anigoo Axmed Nuura, Ilaahii weynaa oo waaxid ahaana wax walbaba ii hilaaciya, ilaa Ilaahay baa garashada dhiibe eh, aan ka arkay qaab dhaqankiisu sida uu u kala dhacayo. Cabdiraxmaan waxa uu ku xumaa saxiixa uu saxiixay, waayo shaqadiisaba ma ahayn, laakiin amarkaas uu qaatay oo uu is yidhi buuraa soo dumaaya. Adeer, buuru waa Ilaahay, buurtana Ilaahay baa dhulka ku katabaan uga dhigay oo dhulka celinaysa. Waxaa weeye dalka Soomaaliyeed marnaba dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda wixii ah marna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Hal qof kuma tigri fali karo, ma samayn karo, been weeye. Hadal iyo dhammaantiis waxaan ini leeyahay, waa kala garanaynaa habar dugaag waxay soo baxdaa habeenkii, waayo tuuganimadaas iyo laalaabkaas iyo waxaas ayay ku socotaa. Waxayna ku abuurayaan waxa weeye waa safarada la kala aadayo iyo waxyaabaha aan dadka lala socodsiinaynin. Baarlamaanka aamusan, gaar ahaan labada, midka sare iyo midka hoose, labada ninoo hayana jeebabka saan horeba u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu jiraan, ma soconayaan. Heshiiskan hadda lagu kala tegayo oo lagu kala baxayana wax ka jira ma jiraan. Dhul alla dhulkii la qaatay oo dhan meel kastaba ha ahaade eh, wax allaala wixii gardarro lagu qaatayna waxba kama jiraan, waayo marka horeba dariiq xun iyo nidaam xun ayaa wax ku yimaadeen. Dalka Soomaali baa iska leh, waxgarad baa iska leh. Dalka waa loo kacayaa, run baa idiin sheegayaa. Shacabkana inay baraarugaan ayaanu doonaynaa. Annaga hanoo doorodoorodaynina, hanoo hawiye haweyeynina, hanoo raxan weyn raxaweynaynina, hanana isaaq isaaqaynina. Jileec iyo jareer ummadda Soomaaliyeed saan hore u sheegnay waa isku mid.
Annaga hadla kala socsoconina, bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay. Dariiqa toosan ninkii marayo waa taageeraynaa, ninkaan maraynay waa isugu tegaynaa, waa isugu sheegaynaa. Qof kasta haddii Ilaahay yidhaah rag iyo dumar badiya, badiya, badiya smartphonekaad haysataan, taleefanada aad haysataan, meel walbaba gudo iyo dibad ha laga hadlo. Saan horay idinku sheegay, yaan la aamusin. Khaladka waxbaad ku baranaysaan, qallooca waxbaad ku baranaysaan, ha aamusinina. Waayo meeshaan haddii Ilaahay idin siinaya carruur baad dhalaysaan. Soomaaliya yaysan salguurin, xididadeeda yaa la siibin. Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayni toosiyo. Gabar iyo wiil, qof Soomaaliyeedna qof kale waxa uu dheer yahay ma ay jirto. Dalka waa laysla wada leeyahay. Sidaasaa inoo ballana. Allaha idin aruuriyo, Allaha idin xafido. Nin walbaba aragtidiisa ha hadlo, waayo aragtidu waa inta uu leeyahay. Aakhirona ha ka fekero janno iyo naar, markaasuu kala garanayaa wanaaggu waxa uu yahay. Hoosta gasho nin kastaba, gabarh Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed, qolo kastaba ha u dhasho, hoosta gasho. Waa taas weeye midda Ilaahayna yidhi raaca hadalkaas, raaca waa kan Ilaahay, waayo xukun iyo xikmadba Ilaahay baa leh. Waa kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walbaba waxay kasbato ayaa u rahman. Kasbada marka wanaagga, fiicnaanta, ilaa Ilaahay baa yidhi walaqad karabna bini aadama, bini aadam waa karaamayna. Meel yar cuntada uu siinayaad xataad ka garanaysaa. Xoolaha kale qashin iyo qurun iyo qodxa iyo balaayo, qaar baa saxarada annagu aan dhigno cunaya, annagana waxaad aragteen baa Ilaahayna siiyey. Raacatan Ilaahay, raacatan Ilaahay, raacatan Ilaahay. Hawada beentaa iyo lacagta beentaa iyo qabyaaladda iyana meel iska dhiga uraysa. Khayr baanu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayow ummadda saan wax u arkayno, saan wax u arkayno, Ilaahayow waad awoodaaye, bal qalbigo yaga Ilaahu isu soo wada jeedi. Waxaa ciiliga qabtaa dadka guryahooda inta loo tegay carruurta iyo haweenka iyo habeennimo loo guureeyey, oo welicaada uu ku sii indha adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud. 9 saaco habeennimo guryaha waa loo dhacayaa, waa la soo gelayaa, waa saanaa la yeelayaa. Reer bow yaa ku leh adeer in la leeyahay culimmada iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed waa ku baraynaa, waa ku baraynaa. Ma soconayso, ma yeelayno. Ka kacaa ini leeyahay, wixii milge iyo magac ah ha lagu dhaqaaqo. Soomaalidu maxay tidahdaa? Haddaad dhimanayso dhareerka waa layska duwaa. Sidaasaa inoo ballana. Waxa dalku ku socdana sharci iyo nidaam ma aha. Nabaday walaalayaal.